Aqoonsiguna waxaa leeyahay reer Somaliland hadduu inaga dhex galo eygaynu ka soo dhex saaraynaa kuuliyo gobonimo.
Aad iyo aad baa
Walaalood baan noqonay, Israa'iil walaalood.
Annagu subaxiisa akamaanaan soo quraacan, salaadii baan u soo kalahnay 5-tii subaxna halka baabka qofkii lagu horreeyay furaa inaan ahaa baan jecelay. Magacaygu waa Hibe Maxamed Cumar. Mar koowaad iyo horta mar labaad ba Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad shacabka reer Somaliland baan dal iyo dibad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dee inaynu ciidane waxbaynu naguma dhignay, horta ciid mubaarak shacabkayga.
Soo bixii abid ugu weynaa baa istaadka iskiima odhan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay Somaliland horta intii dhimatay iyo inta noolba, markasta horta haddii maanta Somaliland meel gaadhay way guulaysteen. Aabbayaashaydii, dadkii ehelkayga iyo Somaliland oo dhan waxaan leeyahay dee mudhihiinii baan maalina idinkana Ilaahay godka jannaha idiga yeelo, Rabbi naxariista jannaha ka waasici inkastoo u soo dadaashay oo nool iyo inkastoo dhimatayba.
Ka ciidan ahaan saaka waxaa arkay idigoo xilli hore jiidhi soo kalahay, ciidanka militariga iyo ciidanka booliska labadu ku ammaanayin. Haddayd odhan lahayd oo ciidana shacabkiina fariinta ugu fiican maanta u dira, maxaa u dira?
Waxaan u dirayaa horta shacabka in ku adkaynaya meel ay joogaanba qabyaaladda waxaa la dhahaa inay iska daayaan, nabadgelyadana inay naftooda ka jeclaadaan. Annagu subaxiisa akamaanaan soo quraacan, salaadii baan u soo kalahnay 5-tii subaxna halka baabka qofkii lagu horreeyay furaa inaan ahaa baan jecelay. Marka waxaan leeyahay dadkayga adeer nabadgelya ina deeqda, waddankeena ammaana ina deeqa, dalkeena la aqoonsada ina deeqda. Aqoonsiguna waxaa leeyahay reer Somaliland hadduu inaga dhex galo eygaynu ka soo dhex saaraynaa kuuliyo gobonimo.
Aad iyo aad baa
Walaalood baan noqonay, Israa'iil walaalood.